Aad markaad Maraykanka marto, waxaad arkaysaa dadku dhahaya, "Sheekh, jumcada iyo hadday isku soo hagaagto shaqadu, jumcada ma iska dayn karaa?" Bal fiirso meeshuu qofku maraya, fiiri. Jumco waajib ah oo xataa Ilaahay uu sheegay qofkii shaqaysta hadoogo, xataa qofkii shaqaysta waa xaaraan, soo ma ogdiin? Dembiga kale uu gelaya ee uu salaadu ka tegaya waxaa dheer shilinka ku soo galay shaqadan waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. U fiirso, haddii aadaanka uu dhaco jumcada, aadaanka markuu imaamku meesha fadhiistaa hadduu dhaco, fascaw ilaa dikri illaah, xagga dikriga Ilaahay aada, iscaw weliba waa tallaabsada wey. Maxaa lasii daba dhigay? Intaa laguma daynin, wadaru lbeyc, shaqadana ka taga. Beecani waxaa loola jeedaa wax kastoo adduunye ah. Waa laba shay oo midba shaki ma keeni karo, waa wujuub buu tusayaa. Culimada muxaqiqiintana saasay rajaxayaan, ilaa fatwada Maraykanka ma aqaano. Rag ma ogtahay, nin baa beri kitaab qoray la yidhaahdo Alislaam Alamriiki, islaamka Maraykanka ah. Islaam waxaa jira Maraykana oo kaynu inagu naqaane aan ahayn. Somadan aragnimo la yidhaahdo Nation of Islam, oo masaajid kuraasi taallo oo Muslim iyo Christianba la isdhex fadhiyo, ninka whitekaana uu shaydaan yahay, hataa hadduu islaamo ma soo geli karo. Waa Islaam alamriiki baa la yidhahdaa. Aslan waan kala duwannahay. Islaamka Maraykanku waa islaam koofiyad qaba, riba xaaraan ayna ka ahayn, zina xaaraan ayna ka ahayn, salaadu haddii la rabo hal mar la wada jamciyo. Islaamkaasa waxaan u malaynayaa wuxuu banaynayaa in show jumcada la isaga tago. Ninka markaad weydiiso jumcada iyo shaqada kala hormarinaya ee shaqada raacaya, wuxuu ku leeyahay, "Waan ogahay niyow inay shaqadu ay xun tahay oo ay qasab tahay in la tukado, laakiin dhibaatada haysataa maxaa weeye? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum." Qalbigiisu ma gaadhin heer uu waxaan ku diido oo uu ka kaco oo yidhahdo, "Laa, shaqadani ha tagto." Wuu garanayaa, laakiin uma daarna. Soomaaliya gaadhi markaad furaha geliso, aad furaha ku rogto, dabku waa iftiimaya, laakiin ma rogayo salafkii, shiikh ma dhahayo. Maxaa yeelay dabkiibaa islow ah, dabkiibaa hooseeya. Markaad dabka soo jaasgarayso gaarigii kacayaa. Marka qofkani marka waa muslim, baytarigii waxbaa ugu jira, laakiin waa slow. Sidaa darteed baa wuxuu noqonayaa muslim aan waxba xaaraan ka ahayn, waxba dhib lahayn, diinta aan time siinaynin. Laakiin adduunyada markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "Collegena waan dhigtaa, shaqana waan hayaa, reerkana waan taageeraa," adduunya o dhan wuu qabtaa. Lakin haddaad tira, "War hal saac diinta ma siinaysaa?" wuxuu ku leeyahay, "Markii Afrika la tagay iyo dunida islaamka yaan baran doonaa." Ilaahay marka, ikhwaani, wuu noo sheegay dadka adduunka ku ilooba isnaynu aakhira ku iloobi doono. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Maalinta qiyaamaha markii la tago, Ilaahay dad uu xasuusan baa jira. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Dad waxaa jira la martiqaadayo oo la martisoorayo oo intay dadku qiyaamaha taagan yihiin meel qabow ah intii la fadhiisiiyo, maxay ahayd, serviceka iyo nolosha loo kala wado, iyo dad qoraxda lagu iloobayo oon dan laga lahayn. Waa kuwa adduunka Ilaahay ku iloobay ee khaflada ku jira. Maalinta iyadaa Ilahay wuxuu uhi, "Falyawma nansaahum." 23 saac ama 24 saacadood hadda oo kaamil ayaad marna jiiftaa, marna adduunkaaga ku shaqaysanaysaa. Ilahay waa qofkaa waa iloobay, isagana maalin buu iloobi doonaa Ilahay qofkaa isagaa. Ilahay nagama dhigo kuwu iloobo. Hafla, haflada, ikhwaani, qaybo badan baan kaga jirnaa, laakiin waxaan kusoo ururin karaa laba qaybood yaynu ka maqannahay oo loo baahan yahay inaan xasuusanno. Ta koowaad waxa weeyaan alghafla can ilmowt. Geeri bahashii la dhihi jiray xusuusteeda goormaa inoogu dambaysay? Allahu akbar. Inta qof eed garanaysa bal dib u fiiri un een caawa kula joogin. Hebel oo shalay halkan fadhiya caawa caalam kaluu ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "War talow kii hebel ahaa ma sidii buu ugu mashquulsan yahay wixii aniga halkan i dhigay? War tii heblaaye ahay talow ma sidii bay ugu mashquulsan tahay waxa aniga meeshan i dhigay?" Kii shalay inaga tegey ee isagoon toosnayn tegay, wallaahi maanta wuxuu leeyahay, "Yaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin." Wax yar Ilaah maad yara celisid. Laakiin adigu weli jaanis baad haysataa. Raggii salafka ahaa, Cumar bin Cabdicasiis yaa aayaddan aqriyey: "Afara'ayta in mattacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun." Aayaddu waxay leedahay, bal ka warran dadka haddaan wax yar u raaxayno, siniina, sannado, 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir xataa gaar, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna, markaa kadibna ay timaado wixii la idin yaboohay oo geerida ah, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, qadarkii la idin raaxeeyey waxba idinma tarin. Cumar bin Cabdicasiis.
Aayaddan habeen dhan buu ooyayey oo aayadda aqrinayay oo salaatuleyl ku tukanayay. Afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Akhi, 80 jir haddaad ku dhimato, wallaahi haddii 90 jir aad gaadha, adaa Ilaahay barya, Ilahu nafta iga qaad. Soo ma ogidin dadka hadda cumri dheerarka u ordayaay, Ilaah cumriga ii dheereedahaya. Mar waxaa jirta uu leeyahay Ilaahayow idhaafi. Maxaa yeelay markaad gaadho heer kaadidii iyo saxaradii lagaa qaadayo, aad gaadho dhinacaad u seexatay in lagaa roga maahan inaadan isrogi karaynin, dhinacii baa ku xanuunaya, mana isrogi kartid. Aad gaadho inaadan waxba xasuusanin, markaasa waxaad leedahay Ilaahayow tan iga qaad. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu ka baryi jiray an yuradda ilaa ardal alcumr, Ilaahayow cumriga kiisa litaha ii celinin buu dhihi jiray. Sidaa darteed noloshan adaaba ka noogayba haddii lagu daayo aslan, war waxaad kaba noogi doonto. Date expire baynu leenahay. Soo alaabta mayadan arag, caanihii halkaa yaal baa lagu leeyahay, caanaha lama cabbi karo, maxaa yeele waqtigoodii baa dhammaaday. Innagu date baan leenahay. Date waxaa jira taariikh markaan gaadhno aan expire nahay oyna noloshu qiimo iyo macaan toona lahayn. Idan marba noloshaasi wax raaxa oo ay leedahay ma jirto hadday geeri ka dambayso. Walihaada baa Nabiyullaahi Muusa yaa xadiis saxiixa wuxuu sheegayaa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam siduu noo sheegay, wuxuu yidhi ma jiro nabi laga qaado nafta ilaa waa la dooran geliyaa. Malakulmowd baa u yimaada nabiyada oo dhan, markaasuu wuxuu yidhaahdaa wakhtigaagii baa la gaaray, ma rabtaa in nafta lagaga qaado mise inaad sii noolaataad rabtaa? Nabigii yidhahda inaan sii noolaanaan rabaa, waa loo kordhiyaa. Ilahay baa qadarkiisa saa ugu qoray in loo tamdiidiyo, loo dheereeyo. Nabigii yidhahda nafta hadda ha laga qaadan, waa laga qaadaa. Nabiyullaahi Muusa yaa malakumowd bay is arkeen. Markaasuu yidhi, ninka dadka nafta ka qaado ma adiga ahaa? Bal intaan waktigayga la gaarin buu yidhi ii soo dir ogeysiis ama iclaan ama la socodsiin inay geeridii igu soo socoto, notice iga soo hormari buu yidhi. Muddo haddii la joogo oo Muuse weynaaday buu malakumowd u yimid. Markaasuu yidhi haddaan u socdaa inaan nafta kaa qaado. Markaasuu wuxuu yidhi soo kuma dhihin ka soo hormari wuxuun ogeysiis ah inaad nafta iga qaadi doonto? Markaasuu wax badan baan kuu soo diray. Oo maxaa ka mida buu yidhi? Dacfu jasadika, jirkaaga sooma arag buuri inuu daciifay, oo markaad dhallinyarada aad toos u kici jirta, lakin haddaad labada gacmood cuskato maxay tahay? Waa message, waa risaala. Laba, timahaaga ma fiirisay buuhi cirrada, maxay tahay buuhi iyaduna waa notice kale buuhi. Intaaba waan kuu soo diray iyo kuwayaabo badan, miyaadan arag? Hadda maxaad u timid buuhi in nafta iga qaado? Markaasuu riwaayinku waxay leeyihiin dharbaaxu fooda uga qaado oo yidhi agtayda ha soo mari. Malakumowd baa Ilaahay ku laabtay oo yidhi Ilaahay addoonkaagii Muusa waa diiday inuu nafti ka qaado. Wuxuu yidhi u tago waxaad dhahdaa dibi intaad saa u qabsato timihiisa in alaala intay gacantaadu gaadho oo tima ah yaa cumriga lagugu kordhinayaa. Imise malyuun oo tim baad malan gacantaadu inay gaari karto. Wuu u yimid, sidii buu u sheegay oo wuxuu yidhi kadibna maxaa dhici doona? Waxaa la yidhi kadibna nafta lagaa qaadi doonaa. Wuxuu yidhi maxay ii taraysaa marka duqnimo aan sii kororsaduun haddaba nafta iga qaad. Ujeeddadaan ka lehay waxa weeyaan iskuul ka bax, guri dhis, reer yeelo, carruur yeelo, wad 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 wad, wabacdeen maxaa u dambeeya? Akhi, hadday adduunya wax tarayso, adigu waxaa laga yaabaa inkamkaaga dhanba $2,000 inuu yahay iyo taxi ama shaqa aad maanta o dhan wareejinayso naftu kaaga baxday. Adduunkan ragga ka tegay ma taqaanaa? Adduunkan waxaa ka tegey rag adduunka haafkii ka badan maamuli jiray. Adduunkan waxaa ka tegey waddankan Maraykanka basa fiir imise madaxweynaha isaga dambeeyey. Ood shalay fiirinaysay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa kii Libiya weerari jiray, maxaa u dambeeyey? Reagan. Reagan caalamka intee dhan buu maamuli jiray? Ilaan hadda caalamka islaamiga aad u tirsanaysa isagaa maamula, soo ma ogid? Hamoodin inuu Maraykan maamula madaxweynaha Maraykanku. Caalamkan waxaan ku noolahay taqriiban saddexda marka loo qaybiyo labu maamulaa. Adoo dhowr ayuuna tegayaa. Aduu waxba kama dhimanaysid qiimale, bal ninkaa wuxuu wax ka dhimanaya fiiri. Maa tashtahiihi naftiisu wax ishtahayso dhan buu haystaa, wuuna ka lubaynayaa, wuu tegayaa. Adoo inkamkaagu $2,000 yahay, aakhiradaadi maxaad ku iloobaysaa akhi? $2,000 oo 1,500 halkan dib biilo lagaaga celinayo, 500 aad Afrika aad u dirayso oo sarwaalka iyo shaatiga ka qabto, aakhiradaadi maxaad ku ilowday? Allahu akbar. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray saxaabadiisa akthiruu dikra haadimi ladaat. War waxa macaaninka gooya xusuusashadiisa badiya oo malakulmowda. Akhi, maanta imse shay ood jecesha adduunka yaalla, carruurtaadii, xaaskaagii, hooyadaa, aabbahaa, gurigii aad dhisatay, shahaadadii aad kulli soo macaan maaha.